Sidaa daraaddeed waxaannu doonaynaa maanta inaannu halkan ugu gudbinno talo ku socota madaxweynaha dalka. Mudane madaxweyne, laba jeer ayay ummadda Soomaaliyeed kuu dooratay darajada ugu sarraysa dalka oo ah madaxweyne.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtin, aad iyo aad umahadsan tahay.
Waxaa taladii dalka gebi ahaanba la wareegay madaxweynaha. Isaga ayaa ra'iisul wasaare ah, isaga ayaa wasiir ah, isaga ayaa agaasime ah, isaga ayaa agaasime waaxeed ah. Dalkii wuxuu noqday isaga iyo keligiisa. Sidaa daraaddeed waxaannu doonaynaa maanta inaannu halkan ugu gudbinno talo ku socota madaxweynaha dalka. Mudane madaxweyne, laba jeer ayay ummadda Soomaaliyeed kuu dooratay darajada ugu sarraysa dalka oo ah madaxweyne. Maanta hallagasi Soomaali uga tag oo iscasi, waayo intii aad xilka haysay in badan ayay ummaddu ku tiri talada dhulka dhig, ka shaqee midnimada, wadajirka iyo inaad Soomaali isku hayso, laakiin waad dhegaysan weyde. Inaad dhahdo waan fashilmay oo waan iscasilay waxay kuu tahay guul siyaasadeed. Waxaad noqonaysaa hoggaamiyihii ugu horreeyey abid ee taariikhda qirta fashilkiisa. Mudane madaxweyne, noqo hoggaamiye suurtageliya waxaan suurtagal ahayn oo iskaga tegay xilka, si shacabka Soomaaliyeed loogu doorto oo baarlamaanku ugu doortaan madax karti leh oo ka samata bixisa xaaladaha uu dalku ku sugan yahay cakiran. Mas-uuliyadda ugu weyn ee ku saarnayd waxay ahayd badqabka dalkaaga iyo dadkaaga. Mana jirto maanta meel Soomaali u badqabta oo waad og tihiin. Mudanayaal, waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani ay gashay 20 heshiis oo dhammaantood isburinaya. Waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani subax ay ku ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalinba ay odhanaysay Etoobiya waa cadowgeenna, subaxii dambena la arkay iyadoo waddooyinka u xidhan yihiin ra'iisul wasaare Etoobiya. Waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani ay gashay in ka badan 20 heshiis oo cid aragtay aysan jirin. Waa xukuumaddii ugu tayada liidatay abid ee soo martay dalkeenna hooyo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa markhaati ka ah in dhammaan xafiisyadii iyo wasaaradihii dalku mid shaqaynaysaa aysan jirin, wasiirradiina ay telefoon ku shaqaynayaan, xafiisyadiina ay ka guureen. Sidoo kale xukuumadda maanta jirta waxay ku fashilantay siyaasadda arrimaha gudaha, iyadoo qaybo ka mida dowlad goboleedyadii dalku ay tageen, kuwo kaleo dalkuna ay ku joogaan sharci darro ah. Dibudhiskii Soomaaliya kadib lama arag xukunka in la iska joogo xukuumaddan ka hortow. Sababtana waxaa weeye xukuumadda talada haysa ayaa doonaysa inay dalka ku sii joogto xukunka si sharci darro ah. Xukuumaddani waxay laashay wixii heshiiska lagu ahaa sida dastuurkii dalka, waxay burburisay federaalisamkii, waxay diidday wadaxaajood, waxayna go'aansatay siyaasad la yidhaahdo loo jooji maayo. Waxay dib u celisay 30 sano ummaddii Soomaaliyeed. Waxaa wax laga xumaado ah in madaxdii dalka loo dhaartay ay u dhaqmayaan sidaas. Xukuumadda talada haysa waxaa xaqiiqa ah inay tahay tii ugu musuq maasuqa badnayd abid ee dalka soo marta. Naasnuujinta, ehelka, qaraabakiilka, eexda, xaaraashka danta guud, waxaasoo dhan waxay niyad jabiyeen ummaddii Soomaaliyeed, iyadoo dhallinyaradii dalku ay rajabeel ka taagan tahay dawladnimada. Mudanayaal, intaa oo fashil oo aanu sheegnay waxaa sabab u ah xukuumaddii xafiisyadii dawladda oo isku milmay. Waxaa fadhiid noqday dhammaan xafiisyadii xukuumadda. Waxaa isku milmay saddexdii dhadhaar ee dawladnimada: garsoorkii, fulintii iyo sharci dejintii.
Nafteydoo halis ku jirtaan hadlayaa. Haddaa dhinto, Soomaalinimaa ku dhimahaa. Xasan Sheikh maalinkii la doorto waa ka aamus ahaa dhahay, haddana waxa uu ku socoyay kama aamusa karin. Degmada Balcad waa degannaha, waa naqaanaa, halhal halhal cidaan u aqaanaa cidaha degan, waa degaankayga. Ciidamadina waa laga soo rara Burundi, magaalada Muqdisho lagu soo beegay. Waxaa leeyahay ciidanow, haddaad aamustiinana noolaamaysiino, meelaha dayacdarro iyo waxa idinku dilay. Haddaad hadashiinana waa badbaadaysiin. Ciidamada Soomaaliyeed saasaa leeyahay, waa badbaadaysiin. Dalkan Xasan Sheikh maalinkii la keenaa la sheegaa la horay looga sii warramay. Shacabkiisaanana ilmo adeernimo anakaa u xigno, anakaana runta u sheegayno. Waan ka waanina, waxaan dhahnaa Xasan Sheekh dariiqa saxiixa qaad, dariiqay dowladdan ku socota qaad. Waa diiday. Kenya jaadkeeda soo furay, wuxuu keenay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ka hadal ma dhisdhehaynin, haddana damiirta aamus ma i dhehayso. Damiirta way aamusi diiday. Maantoo dhan waa gubahaya inaan hadalka gudbiyo. Afka wuxuu i lahay hadalka gudbi, afka waxaa lahay aamus, niyaddan hadalka gudbiya ii dhehaysa, niyadda hadalka gudbiya ii dhehaysay. Waaga lama caleemo saarin, waaga lama caleemo saarin. Waxaa idin leeyahay talo dhallinyarada Soomaaliyeed, ciidan ha ahaado, Amba shacab ha ahaado. Waxaa idin leeyahay dalkiina difaaca. Al-Shabaabna waxaa leeyahay niman walaalahaynoo Soomaaliyeed oo la khaldaad tihiin. Al-Shabaabow, waxaa idin leeyahay, Al-Shabaabow, hanoo jibinina. Wallaahi bilaahi tallaahi, Al-Shabaab waa la hadlaya. Al-Shabaabow, shasheeya hanoo jibinin. Al-Shabaab iyo ciidamada inay midoobaana wallaahi ka codsahaa, ay iska saaraan shasheeyaha, shasheeyaha inay iska saaraanoo. Xasan Sheekh nabad sooma wado. Xasan Sheekh muraad idinkama laho. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, 2 beriyow joogaa. Ciidamadii Burundi maxaa looga soo raro magaalada Muqdisho? Magaalada Muqdisho maxaa loogu soo raro? Degmada Balcad looga soo raray? Maxaa looga soo raro tuulooyinka Shabeellada Dhexe? Maxaa looga soo bixiyey? Su-aal in lees weydiiyaa la rabaa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana been ku sheegaynin, oona been ku sheegaynin. Wallaahi Ilaaha iga sarreeyo, tangahoodii iyo wixii ay wax ku karsaayeen iyo jiingadihii u dhisnaay shala galabtiyaa laga soo rartay. Jiingadihii u dhisnaay iyo tangahooda dadka xoolaaleyda ahaa soo rarteen iyo dadka magaalada degan tuulooyinka takadaana soo rarteen. Markaatiyay leedahay, markaati ayay leedahay. Waxaa leeyahay madaxweynaha u baaqo Odowaa ma dhihin soo gala. Odowaa Yuusuf Raago weligeed dowladday jirin, dowlad la-aan waa joogi jirnay, waa naqaanaa. Xildhibaanyada halaha nagu dhufteen, dhibaatada noo geysteen, yay mushaar nabad ku qaadanin, yay mushaar nabad ku qaadanin. Soomaali way istaqaanaa, Al-Shabaab waa naqaanaa, waa wiilal walaalahayna oo Soomaaliyeedoo nugu diir ah ya waa naqaanaa. Yaanan dad shasheeyo loo rarnaanin. Waxaan leeyahay wax allaale wixii ka dhacaya ha ka dhacaano, ya wixii ka dhacaya ha ka dhacaano, ha wixii samaysmay ha samaysmaano. Waxaan leeyahay xildhibaanyada Soomaaliyeed ee rafaadka noo geystay yayna mushaar nabadgelyo ku qaadanin. Ciidamada Soomaaliyeed oo haddaad aamusdiina waa idinla dilaya oo idinla baabiha oo hal hal idinla dilaya. Haddaad hadashiin oo qoryihiina iyo waa hubaysantihiin oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa idiin hubeeye, shacabkiinana waa idinla jiraahe. Ciidamada Soomaaliyeed oo tilaab qaada, tilaab qaada. Xildhibaanyada caloolaha waa weelaya mushaar nabad ku qaadanin. Xildhibaanyadii Kenya noo nugleeyay ee 25 madfac Kenya riday, walaalayaalo, waxaa leeyahay yaana noolana nugleynin. Ciidamada Soomaaliyeed meel walba jooga, wallaahi baaqaan u diraya, wax iga hadlaysan ma jirto. Inkastoo rajo lahay, rajadii iga burburtay. Aniga dan qofka ma lihin. Haddaa dhinto Soomaalinimaan ku dhimaha. Waan ogahay in lay dilaayo, wallaahi in lay dilaayo waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay dowladda sababteeda inaan u dhimahayo. Haddowna Ilaahay iga badbaadin oo Ilaahay ii raxmanin, intaan gunnimo ku dhiman lahayna goboniman ku dhimaha. Wallaahi bilaahi tallaahi. Soomaali Maxamedey, dalka waa dibid, dalka waa baylah, dalka waa waxaa 5 sano waa baylah, waa cadow shasheeyo. War walaalayaalo, waxaan idin laha, wallaahi bilaahi tallaahi waan aamusnaa. Isceli, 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 haddana waan isceli waaye, haddana waan isceli waaye. Damiirtayda i celi weysay. Afka hadalow ileeya, wallahi beenaysiin, wallaahi beenaad u malaysiin. Waxaan leeyahay ilaa Raaskamboon ninkii qora qaadi in ninkii qora sito, maamul goboleed ha ahaada hadduu rabo, maamul goboleed ha ahaada hadduu rabo. Waxaan leeyahay ciidamada jooga Garoowa iyo Boosaaso iyo waxa joogo Sool iyo Sanaag, waxaan leeyahay ninkii qoray haasto, beelooyinka qabiilada waa hubaysan yihiin, waa la ogyahay. Magaalada Muqdisho isku soo beega. Ninkii qora qaadan karo magaalada Muqdisho isku soo beega. Badbaadaan u baahannahay, waxaan u baahannahay badbaado.
Dooni mayna Xasan Sheekh, wallaahi dooni mayna Xasan Sheekh. Ka aamusaa isdhahay, saan waa karoonaa doonaa isdhahay. Aamus, wuxuu sameehaya day caawa. Wallaahi digniina iga tahay, digniin ayay iga tahay. Aniga bilaash uma qaylihay, waxaan ogahay oo xaqiiqahan ugu qaylihaa. Hala share gareeyo, wixin xaqiiqahoon ogahay ayaan ku qaylihaa. Haddaa dhintane sharaf iyo karaamo ayaan ku dhimahaa, sharaf iyo karaamo ayaan ku dhimahaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, wiilasha Soomaaliyeedow, gabdhaha Soomaaliyeedow, dhallinyarada Soomaaliyeedow, meeshaa rabta joog. Haddaa rabta Gada iyo Garbahaarey joog, haddaa rabta Kismaayo joog, haddaa rabta Raas Caseer joog, Raas Kaambooni joog, ilaa Laawi Cadda. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, walaalayaal, waxaa idin leeyahay ninkii qora qaadi karo, dowlad ma hayno, dowlad ma hayno. Shasheeya dowladiisane anaka joogi ma karna. Dadka Soomaaliyeed indhay qabaan, dhagay qabaan. Waxaa idin leeyahay wallaahi bilaahi tala waa iga daacad. Waxaa idin leeyahay Soomaali Maxamedey, hadalkayga si fiican u dhagaysta. Dadka dhagaystaayow, si aada u dhagaysta. Wallaahi bilaahi tallaahi, ciidamada wax loo soo raray ee looga soo rara Burundi, wax looga soo raray waad su-aali kartiin. Xamar loogu soo xareeyay ayadoo meesha ay intaasoo sare degnaa hal biri laga soo rarin. Maanta Xasan Sheekh markuu yimid maxaa looga soo raro magaalada Muqdisho, madaxtooyada loogu soo raray? Soomaali maxaday in lays weydiiyo waaye, in laysla hadlo waayay, inaan wax badan la ogaado waayay. Xasan Sheekh dadka ma xoog badno. Xasan Sheekh wuxuu Soomaalinimo ku waayo qabiilku heli maayo. Haddaa idin leeyahay wallaahi Xasan Sheekh wuxuu Soomaalinimo ku waayo qabiilku heli maayo. Ana ku qabiil eh, aniga ku qabiil eh, qabiilkuma raacsani. Ma dayi kari waddankii oo dhumaayo wiilal dhalinyaro ah ee ayi Soomaaliyeed, ayo Soomaaliyeed ilaa Jabuuti dhalinyaro ka timidaa ciidanka ku jiro, ilaa Jabuuti dhalinyaro ku ciidanka ku jiro, dhalinyaro Jigjiga iyo Harar iyo Hawaash ka timidaa ku jiraano ciidamada dhalin Gaarisada ka timidaa ku jiraano. Soomaali inay horta yacni kuwa Hargeysa iyo Burco ka yimid inaa ku jiraan ciidamada oo reer waqooyi ah. Ciidan kala soocan ma aho, ciidan qabiilaysan ma aho, ciidan oo Soomaali ka kooban waay, ciidan Soomaaliyeed, ciidan Soomaaliyada ka kooban waay. Waxaan ka codsaa Soomaali Maxamed, intii qoray haysata caawa ee qora haysato, wallaahi baan idin sheegi maayo, intii qora haysato odaxda intay kugu tagin ayaa layska siiba. Haddii ay lafta fadhiisato, siibadeeda ma sahlano, qalideeda ma sahlano, midida intay uusku ku tagin. Haddaa idin sheegayaa, haddaa idin sheegayaa, ciidamo Burundiyaa la raray, waxaa loo raray madaxtooyada. Waxaa idin leeyahay saas, waxaa la yiray dhariga fuud xaraari bad oo fuud xaraari rabo waa fara badtay taa la yiri, waa fara badnaada. Dhariga fuud xaraari rabaa la yiri, waa fara badan yahay la yiri. Fuud xaraari rabo waa fara badan yahay. Dowladda fuud xaraariskeeda hadday bilaabatay, hadday bilaabatay, wallaahi bilaahi taa idin leeyahay. Soomaalnimo idinla hadlaya, dhiig Soomaaliyeeda idinla hadlaya, inaad Soomaalitiina wadanka wax kalediina idinla hadlaya. Idinla hadli maayo qabiil, idinla hadli maayo reer hebel. Reer hebel haddaad ii dhihi rabtiinan, aniga Xasan Sheekhaan xigaa ina adeerkay waaye. Xasan Sheekh hadduu dalka gadahayana intuu gatayaa ka badan, intaan ku haynaa ka badan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qubarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaalow, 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 waxaa idin leeyahay walaalayaalow, wallaahi oo bilaahi oo talaya kule. Awalka hore dowladda Farmaajo markay joogtay geesiyaan ahay, waddankaana lagugu dili doonaa isma dhihi jiray. Haddase cabsi way ugu jirtaa, haddana ma aamusi karin. Cabsi way ugu jirtaa, waan ogahay. Waxaa leeyihi fulaxantiisa ma moogo. Haddaanan dowlad lahaynin oo dowlad shisheeye u shaqayso oo Carab iyo waxa u shaqaysa iyo sangadhuudhu u shaqaysa, markaad aad leedahay dhiiggaada dhiig balaa micno la-aan e waayo. Markaad dowlad leedahay oo hadlaysane xaniinyaa leedahoo, xataa haddaad dhimato inaad saameyn yeelahaysid oo lagu doodi doonaan aaminsan tahay. Haddaad ku dhimato waddan shisheeye xataa, ani waan ogahay yaa lay doodin haddii la rabo. Haddaad dhinta, Allah ii naxariisto.
Ubadkayga iyo waxaan dhala Allah ii fiyaabeeyo. Dhimasho kama cabsado. Ilaaha weyna aa talada saartay. Wallaahi, Ilaaha weynaa talada saartay. Waxaa idin leeyahay, Soomaali Maxamede, waxaa idin leeyahay, waa idinla hadlayaa. Baaq dheer baa hadal idinku soo diraya. Ummadda Soomaaliyeed, meesha rabta joog, meesha rabta ku noolaw, shaqo kuma lihi ani. Heerka rabta haw, qabiilka rabta haw, shasheeyi. Anaka ninka xoog badanaa waddanka iskalo, ninka xoog badan ayaa waddanka iskalo. Mareykana adduunka ugu weyn asigaa ka kow ah. Mareykana adduunka ugu weyn. Waxa maanta Somaliland ku laabaya Mareykan waay.